Ursila ila albashar Nabiyullaahi Nuux wey laga soo bilaabay ilaa Nebi Maxamed laga soo gaaro, dadku waa muslimiin, magac kale male. Adilaan idin siinayo in islaamku uu qadiim yahay, uusan ahayn wax inaga nala kowsaday, waynaga horreeyey. Aadamu faman bacdahu muslimiin bay ahaayeen. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam baa ahaa nabi la diray kii u horreeyey. Wuxuu leeyahay markuu la hadlayey qoladii uu ka dhashay loo diray, watlu calayhim naba'a Nuux id qaala liqowmihi yaa qowm in kaana kabura calaykum maqaamii wa tadkiirii biaayaati illaah facala Allaahi tawakaltu faajmicuu amrakum wa shurakaa'akum huma laa yakun amrukum calaykum gumma huma qduu ilaya walaa tundiruun fain tawallaytum famaa sa'altukum min ajrin in ajriya ilaa cala Allah wa umirtu an akuuna min almuslimiin. Ninkaa waa kuma? Waa Nebiyullaahi Nuux oo goortay isku daaleen isagiiyo dadkii loo diray, isna uu yahay madaalo aan nasan oon hakan oon hurdoon. Rabbi inii dacawtu qowmii leyla wa nahaara, isagoo weli dadaalkiisii wada baa waxyi Alle uga yimid lagu yidhi wa uuxiya ilaa Nuuxin annahu lan yu'mina min qowmik ilaa man qad aaman. Adigoo muddadaa badan dadaalayey, habeen iyo maalinna hadlayey, kor iyo hoosna u hadlay, sir iyo caadna u hadlay, intaa kula jirta maahe in kaloo ku rumayn doonta ma jirto. Marka waa quusin Nabiyullaahi Nuux la quusiyey. Wa uuxiya ilaa Nuuxin annahu lan yu'mina min qowmika ilaa man qad aaman. Marka intee in la eg buu marayey? 950 sanuu maraya. Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmih falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama. Kolkuu 950 sano marayo baa kadib waxyigan u yimid, cid ku rumayn doontaa male, halaha kula jooga maahe. Maxay dhanaayeen kuwaas? Waman aamana wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Markaa 950 sano dadaalkii nabigaasi aan hooyaneen hargelin, dadaalkiisii maxsuulkii laga goostay wuxuu noqday wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Mufasiriintu qaar baale waa isaga iyo caruurtiisi, oo caruurtii qaar baxsaday, weliba Kancaan baa baxsaday. Mufasiriinta nin sheegay qaliilkaas inuu fasiro, ninkii ugu badnaa 80, 100 baa la gaarsiin waay. Markaa 950 sano nabigii dadaalayey, intii uu gacanta ku dhigay ku guulaystay waxay noqotay wax 100 ka yar. Subaxaasuu yidhi marka habaarkan jeediyey, rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Ilaa waxyi buu cuskan yahay, markaasuu habaaray isaguna. Maxalu shaahidka qisatu Nuuxaan u keenay waxa wey inaan idin taabsiiya Nuux iyo intii rumaysay muslim inay ahaayeen. Fain tawallaytum famaa sa'altukum min ajrin in ajriya ilaa cala Allah wa umirtu an akuuna min almuslimiin. Nabiyullaahi Nuux wey. Tilaab hoos u soo qaad, Nabiyullaahi Ibraahim imo. Nabiyullaahi Ibraahim id qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin.